Maxkamadda dastuuriga ah ee dalka Koonfur Afrika ayaa maanta ku xukuntay in baarlamaanka dalkaasi ay waajibaadkooda ka gutaan mooshin xilka lagaga qaadayo madaxweynaha dalka Koonfur Afrika Jacob Zuma. Waxaanay maxkamaddu baarlamaanka ku amartay in la bilaabo habraaca xilka lagaga qaadi lahaa madaxweynaha dalkaasi oo loo haysto dacwado musuq maasuq. Dacwadda waxaa maxkamadda geeyey xisbiyada mucaaridka ee dalkaasi oo dhowr jeer isku dayey inay madaxweynaha kalsoonida kala laabtaan, balse waxaa kaga tiro batay xildhibaanada xisbiga talada haya ee dalka Koonfur Afrika ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano ANC oo aqlabiyad ku leh baarlamaanka dalkaasi. Garsooraha maxkamadda oo lagu magacaabo Chris Jafta ayaa sheegay inaysan maxkamaddu awood u lahayn inay baarlamaanku u yeedhiso qaabka uu noqonayo habraaca xilka laga qaadayo madaxweynaha iyo inay ku qabsateen madaxweynaha xilka laga qaado, maadaama aanu baarlamaanku awooddaasi lahayn, balse waa in baarlamaanku uu diyaariya habraaca sharci ee lagaga qaadayo xilka madaxweynaha dalka Koonfur Afrika Jacob Zuma. Waxaana sidaasi sheegay guddoomiyaha maxkamadda dalka. Xaakinka guud ee maxkamadda dalka Koonfur Afrika oo isagu ka soo horjeedsaday xukunka ayaa ay ka tiro bateen codadka garsoorayaasha kale ee maxkamadda la fadhiya, waxaanay xukunkiisa ku tilmaameen garsoor xadkiisii ka tallaabay. Ilaa iyo lacag gaadhaysa 15 milyan oo dollarka Maraykanka oo ay dowladdu leedahay ayaa la sheegay in loo isticmaalay dayactirka iyo naashnaashidda guri uu Jacob Zuma ku leeyahay tuuladii uu ku dhashay ee Nkandla. Maxkamaddani ayaa sidoo kale xukuntay in Jacob Zuma uu dib u mago qaybo ka mid a lacagtii dowladda ee guriga loo isticmaalay, waxaana madaxweynuhu dib u bixiyey lacag gaadhaysa 631,000 oo doolarka Maraykanka ah uu ku shubay qasnada dowladda. Jacob Zuma ayay muddaxileedkiisa ku eg tahay sanadka 2019. Inkastoo uu Jacob Zuma marar badan uu hore ku guulaystay dacwado maxkamadda la hor keenay, haddana waxaa aad u soo kordhayay xukunada lidka kuwa ay maxkamadda haatan ay hayso. Bishan gudaheeda laba dacwadood oo musuq maasuq oo lala xidhiidhinaya madaxweynaha dalka Koonfur Afrika Jacob Zuma ayaa lagu guulaystay in hal maalin gudaheed la keeno maxkamadda dalkaasi. Lama garanayo hanaanka loo marayo hindisa sharciyeedka xilka lagaga qaadaya madaxweynaha dalka Koonfur Afrika Jacob Zuma oo muddaxileedkiisu ay u hadhay muddo hal sana ah oo uu ku eg tahay sanadka 2019. Khadar Ciise Dheere, Saab TV, magaalada Hargeysa.